Calaykum dhammaantiin, soo dhawaada meel kastaa joogtaan, waa idin salaamayaa. Dabcan haddii aad halkan soo gaartay, waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo muuqaalada ku jira qeybtan. Runtii waa muuqaalo kaaga baahan inaan hal mar iyo laba mar iyo ka badan inaad daawatid, sababtoo ah runtii wax badan ayay kuu badbaadin doonaan oo madax xanuuna, jahwareer, 6 bilood, 8 bilood, 7 bilood, sanad, 2 sano inay forex kaaga baxdo ayay kuu badbaadin doonaan. Iska ilow fikradda ah inaa hadda lacag samaysid, iska ilow inaa hadda signal iyo setup diyaarisid. Waxaa u qaadataa waxaan sidii inay iskuul yihiin oo kale ama cashar jaamacadeed yihiin oo kale, lagugulana xisaabtamaya. Naftaada adigu xisaabi. Videoyada waxaan u kokoobay inaad mid walba waqti ku filan siisid, saddex jeer, afar jeer ilaa 10 jeer inaad kusoo celcelisid. Sidoo kale xasuusnow, qaybtan videoyada ku jira way isquseeyaan. Videogan mid ka horreeya waxaynu kasoo hadalnay trendiga suuqa, market structureka, impulsive, correction, inta jeer oo impulsiveka la helo, inta correction ku qaybsamo, waxaasoo dhan baa kasoo hadalnay. Kan kiibuu quseeyaa oo haddii aadan kii hore soo fahmin, kanna ma fahmin doonta. Sidoo kale waxaan rabaa inaad aada u xasuusnaatid qodob mar walba ardada anigu celceliyo oo ah: hadda kadib maskaxdaada u diyaari inaad 10 qodob inaad isku hayn kartid, shan kubadood oo cirka loo tuuro shantaba inaad qaban kartid baa la rabaa. Oo marka qodobkan lagu fahamsiiye, kii ka horreeya xoori. Isku day inaad hadda mid mid u baratid, hadhowna ogow in dhammaantood la isku keeni doono. Qodobkan ah institutional candleka runtii, ama wax loo yaqaana boostejada, waa qodob aada u xasaasiya, waa qodob furow ah dhammaan istaraatiijiyada suuqaan aynu ku galno oo dhan. Markii ugu horreysay waxaa keenay qodobkan ama institutional candlekan qeexay inay jirto waxaani ninkii loo aqoon jiray Richard Demille Wyckoff. Inta badanna istaraatiijiyadeenu 95% waxay dib ugu noqonaysaa bugaagtii uu qoray ninka la yiraahdo Richard Demille Wyckoff ee ku saabsanayd sida institutional tradersku ay suuqa u manipulate gareeyaan, maadaama uu ahaa nin broker ah oo sanduuqa gadaashiisa fadhiya, computer gadaashiisa fadhiya, deetana ujeeda maalin walba dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan brokerada, brokerayaan ku oran institutional traderska iyo bankska aan kaga soo hadalnay videoyadii hore bilowga ah. Dabcan isku dayi doonaa marka institutional candle wuxuu yahay inaan qeexo. Deetana videogan dami ama pause ku qabo. Markuu kuu dhammaado, 200 oo jeer, 300 oo jeer institutional candle soo hel. Every time frame baa lagu heli karaa: 4 hour baa ku heli karaa, 1 hour baa ku heli karaa, daily baa ku heli karaa, weekly baa ku heli karaa. Haddaba institutional candle muxuu yahay? Institutional candle sida caadiga waxaa la yidhahdaa shumaca ugu dambeeya ee suuq before uusan suuqaasi kicin ama uusan daadan. Tusaale ahaan, suuqaan iminka waxaynu aragnaa inuu halkan ka kacay oo uu korkaas aaday. Before uusan dhaqaaqan xawligaa bilaaban, waxaa ka horeeya hal candle oo oppositekiisa ah. Tusaalaanka dhaqaaq hadduu cagaar yahay ama buy yahay, candleka oppositekiisa ah waa maxay? Waa casaan, sida arkaysa. Candlekaa ka horeeya ka hor inta uusan dhaqaaqu samaysmin ayaa waxaa loo yaqaanaa institutional candle. Marka uu hoos joogo, hoos ayuu yahay oo sidan ayuu hoos yaalaa. Marka uu kor joogana, waxaa raadisaa suuq xawli usoo daatay candlekiisii ugu horeeyay. Tusaalahaan oo kale, suuqaan hadda xawli buu usoo daatay, arkis. Candlekii ka horeeyey daadashadii sameeyey candlekan way korkiisii iyo hoostiisiina waa kuwana. Okay, haddii aan 2 hourka tagno si aan markuusi tuso mid kale meey, waa kana bika suuqan ayaa xawli usoo daatay. Dib baan u bixi karnaa, kuwo badan ayaan ku tusi karaa. Candlekii koowaada hadda aan ku tusiyey meey? Waa kana. Waay aan candlekan u qabsaday inuu boosteejo yahay ama institutional candle yahay? Because suuq ku xigsaday ayaa kor u kacay. Simple as that. Alright, dad baa waxu yaqaanaan order block, dad baa waxu yaqaanaan institutional candle, qofba waxbuu u yaqaanaa, balse macnaha ku jira waa intaas. Suuqan xawliga u daatay ma ujeedaa? Candleka ka horeeyey ayaa waxaa la yidhahdaa institutional candle. This candle ayaa laga hadlaya. That candle is very important, waana candleka runtii wax badan oo aan hadhow isticmaali doono furo u noqonaya. Suuqan xawliga u daatay mujeeda ahaa, candleka ka horeeya basically maxaa loo yaqaanaa? Institutional candle ayaa la yidhahdaa. This candle waxaa la yidhahdaa institutional candle. The only rule oo candlekan ku xiga marka ama candlekan inuu institutional candleki yahay ah waxaa lagu garanayaa waa in ay ku xigsadaan shumacyo buurbuuran oo xawli u socda oo suuqa dhaqaajinaya. Kow, institutional candleku laba shardi buu leeyahay. Wuxuu leeyahay laba shardi keliya ayuu leeyahay institutional candleka. Maxay kala yihiin labadaa shardi? Kow waa maxay? Maxaynu leenahay? Badanaa qoraaladan waa sii qori jiray, laakiin maadaama wax aada u yar tahay waxba ma sii qorin. Shardiyada lagu garto shumaca institutional candle baan soo gaabsanayna. Okay, shardiga koowaad waa maxay? Waa in shumacyada ku xiga ay xawli suuqa u daadiyaan. Meeye? Waa kuwan. Waa in shumacyada ku xiga ay xawli suuqa u daadiyaan, okay, ama xawli suuqa u dhaqaajiyaan.
Waa in dhaqaaq xawli u daata ama u kaca, waxay ku xiran tahay meesha laga helay, ay ku xigsadeen. Qodobka labaadna waa maxay? Kaas waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, dhaqaaqaasi marka uu daadanayay waa inuu opposite zone ka jabiya. Opposite zone maxaa laga wadaa? Kasoo horjeedkiisi. Kasoo horjeedkii meeshaan ayaa ku xigtay. Suuqan marka uu soo daadanaya waxaa la rabay inuu halkan ka laabto, because mar hore ayuu ka laabtay suuqu halkan, mar labaadka inuu ka laabtay ayaa la rabay, laakiin kama uusan laabana, waa uu jabiyey opposite zoneka. Sharciga labaad muxuu noqonayaa? Waa in uu opposite zoneka jabiya. Labadaa sharci keliya ayaa institutional ka dhigi kara. Waa in uu dhaqaaqaas xoogga u socday hee uu jabiyaa the opposite zone. Zoneka kaasoo horjeeday waa inuu jabiyaa. Simple as that. Alright, hadda maxaynu ka hadlaynay? Institutional candlekii kan ka horreeyay may aan ka hadlaynay? Waa kana. This is institutional candle. Why? Because may candleka horta candleku waa kana. Maxaa ku xigsaday? Shumacyo waaweyn oo xowl u soconaya. Opposite zone miya? Waa kana. Simple as that. Because meeshaan sell hore ayaa kasoo bilowday. Maxaa la rabay? Mar labaad in laga celiyo. Lagama celina, waa la jabiya, laga kormaray. Wuxuu ku sifoobayaa institutional candle ayuu ku sifoobayaa. Simple as that. Midba midka uu dhaqaaqa ka bilowday ka xoog weyn yahay, wuu ka fiican yahay. Kan muxuu noqonayaa hadda? Institutional candle ayuu noqonayaa. Why? Kow, shumacyadii waaweynaa ayaa ka bilowday. Labo, waxa la yidhaahdo opposite zone uu jabiyey. So IC candle meesha aad u bixinaysid waa inaad labadaa shardi ka fiirisid. Mid kale meeyay hadda? Aad buu u weyn yahay kan oo kale. Kan haddii aan qabano, fiiri shumaci mee? Waa kii kaa yariiska ee meesha ku jira. The big candles baa ku xigay, opposite zonekiina waa la jabiyey. See, maanta oo dhan any time frame, 4 hour baan joogsanaa, 8 hour kan teginaa tusaale ahaan. Kuwaan hore oo dhan tirtir. 8 hourka ayaan hadda joogaa. Waxaan joogaa hadda 8 hourka ayaan joogaa. Meeye hadda institutional candle? Waa kana. This candleka cagaarka yarkaa waaye, because shumacyo burburan oo xoog u socda ayaa ku xigsaday, opposite zonekiina waa jabiyeen. Simple as that. Alright, asaga oo buy ah ama suuq buy uu ka bilowday raadi. Laba meelood ayaad ka heli kartaa, laba habna oo heli kartaa. Fideoyada dambe ayaad kaga sii bogan doontaa. Waa kana institutional candle meeye? This is an institutional candle, last candle before the big move for buy ah. Big move for buy ayaa ku xigtay, opposite zonekiina waa la jabiyey. That's all it takes. Haddaba macnaha ku jira waxa weeye, institutional candlekan wuxuu inaga caawin doonaa mustaqbaliyan. Marka meesha lagu soo laabto ayay waxayna siin doontaa demand zone iyo supply zone. Alright, waxayna siin doontaa demand zone iyo supply zone, ayagana aynu gaarkooda uga hadli doono. Daba maxaa la rabaa inaad baratid? Waxaa la yidhaahdo institutional candle noocuu yahay. Dailyga ayaan kaa tusayaa, iska dhaaf ayada warka. Dailyga ayaan institutional candle kaa tusayaa. Every dhaqaaq oo xawliya raadi shumac yarka ayaa ka horeeya. Dhaqaaqan xoogga u kacay, shumac yarkaa ka horeeyme waa kaasa. That's your IC. Alright, maxaa loo raadinayaa? Mustaqbalka ayuu wax macno kale kuu samayn doonaa, laakiin hadda maxaa rabtaa inaad baratid? IC waa kana, big move baa ku xigay, opposite zone waa la jabiyey. Simple as that. Bostejo ayaa la yidhahdaa, waa meesha baabuurka hadhow ka dhaqaaqaya. Big move candle ka horeeyme waa kana, opposite zone kime waa kaasa, waa la jabiyey. I hope inaad institutional candle waxa uu yahay fahamtay. Haddii aadan fahmin, videogan kusoo celceli, kusoo celceli, kusoo celceli ilaa aad macnihiisa ka keenaysid, sababta wuxuu furo u noqon doonaa inta badan videoyada ka dambeeya videogan. Haddii aadan institutional candle fahmin, demand and supply zone ma fahmi doontid, entrygu wuu kaa wareeri doonaa, targetkuna wuu kaa wareeri doonaa. Isku day marka inaad keligii gaar ugu celcelisid, keligiisna aad gaar u fahmid. Inta aynu videogan mid ku xig ku kulmi doono, amaana Allah.